Waa Isniin, 18-ka bisha Nofembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah warbixin ama faahfaahinta qaraxa ay ku dhinteen saddex ruux oo gabar dhakhtarad ah ay ku jirta oo ka dhacay gaari ama inta u dhexaysa magaalooyinka Afgooye iyo Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Nabadiidka waxay qarax kula beegteen gaari dad shacab ay saarnaayeen, kana yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, una soo socda dhanka Afgooye. Gabar dhakhtarada iyo gabar yar ayada dhashay iyo wiilkii darawalka ahaay oo gaariga waday, intaas ayaa ku dhimatay.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashada madaxnimo ee Somaliland oo gobollo badan lasoo gabagabeeyey marka laga reebo magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta lagu aasayo magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Duqayn naadir ah oo Israa'il Axaddii shalay ku garaacday bartamaha Bayruut ayay ku dishay afhayeenkii guud ee Xisbullah Maxamed Cafiif al Naabulsi. Sarkaalkan ayaa lagu weeraray xafiiska hantiwadaagga, xafiiska xisbiga hantiwadaagga Carabta ee Bacath ee magaalada Bayruut. Sidaasi waxaa lagu xaqiijiyey bayaan ka soo baxay Xisbullah. Maxamed Cafiif ayaa si weyn u muuqday wixii ka dambeeyey bilowgii dagaalka culus ee hadda u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah, kaasoo xoogeystay bishii Sebtembar. Bayaan ka soo baxay militariga Israa'il ayaa lagu sheegay in Al Naabulsi uu saameyn weyn ku lahaa howlgallada militari ee Xisbullah, isla markaana uu dhiirigelin jiray weerarada ka dhanka ah Israa'il. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sidoo kale sheegtay in duqeyn kale oo xalay ay Israa'il ku duqeysay dukaan lagu gado kombiyuutarada lagu dilay laba qof laguna dhaawacay 22 kale. Dhanka Gaza, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in duqeymo ay Israa'il ka geysteen deegaanka Beytlaaxiya ay ku dileen ugu yaraan 30 qof. Agaasimaha isbitaalka Kamaal Adwaan ee Beytlaxam, Xasan Abu Safiya, ayaa sheegay in dad badan ay ku dhaawacmeen weerarka ciidanka Israa'il. Goorsii horreysay oo xaddii shalay ahaydna, 10 qof ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay deegaanada Nusayraad iyo Bureyj ee magaalada Gaza, halkaasoo ka mid ah xerooyinka qaxootiga ee ugu waaweyn ee Gaza. Adeega gargaarka degdega ee Ukraine ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof oo ay laba caruura ku jiraan lagu dilay, 52 kalena lagu dhaawacay kadib markii ay ciidamada Ruushka xalay madaafiic ku garaaceen gobolka Sumy ee waqooyiga dalka Ukraine. Madaxa maamulka militari ee gobolka Sumi, Volodymyr Ayush, ayaa sheegay in madaafiicda ay ku dhacday guri weyn oo uu ka kooban sagaal dabaq, kaasoo ay ku noolaayeen boqolaal qof oo u badan qoysas. Laanta adeega degdega ee Ukraine ayaa bayaan ay soo dhigtay barta Telegram ku sheegtay in shaqaalaheeda gurmadka ay weli wadaan daadguraynta dadka ku noolaa guriga la duqeeyey. Waxay sheegeen in ilaa iyo hadda laga soo badbaadiyey aaggaasi in ka badan 400 oo ruux. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine iyo Ruushka bilowgii sanadkii 2022-kii, kumanaan qof ayaa lagu dilay colaadda, kuwaas oo u badan dadka Ukraine ka soo jeeda. Dhanka kale, Axaddii shalay Madaxweyne Joe Biden ayaa markii ugu horreysay ogolaaday in ciidamada Ukraine ay ku duqeyn karaan Ruushka gantaalada riddada dheer ee uu Maraykanku geeyey Ukraine, arrintan oo ku timid kadib olole ballaaran oo ay sameeyeen saraakiisha Ukraine. Hubka ayaa loo badinayaa in loo adeegsan doono jawaabta go'aanka Kuuriyada Waqooyi ay ugu dirtay kumanaan askari Ruushka si ay u taageeraan Moscow, gaar ahaan gobolka Kursk oo ciidamada Ukraine ay weerareen xagaagii aan soo dhaafnay. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa nageyntaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Aan ku bilownay ugu yaraan saddex ruux oo rayid ah, kuwaas oo gabar dhakhtarad ah iyo gabar ay dhashay ay ku jireen, ayaa geeriyooday kadib markii qarax uu haleelay gaari ay saarnaayeen oo marayay inta u dhexaysa degmooyinka Wanlaweyn iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiya ka wada tirsan kooxda Al-Shabaab. Wariyaha VOA-da ee Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa faahfaahinta qaraxa dadka ay ku dhinteen iyo iska horimaadyada Shabaab dhexdooda ah ka wareystay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre.
Maanta abaarihii shantii gal barkii galabnimo ayaa deegaanka Doonka meesha la yidhaahdo oo magaalada Afgooye u jirta ilaa 7 kilomitir ayaa nabadiidka waxay qarax kula beegteen gaari dad shacab ay saarnaayeen, gaari brobokisa kana yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose una soo socda dhanka Afgooye. Gaarigaasi oo dad shacab ay saarnaayeen, gabar dhakhtarada iyo gabar yar ayada dhashay iyo wiilkii darawalka ahaay oo gaariga waday, intaas ayaa ku dhimatay. Qof kaloo shacaba asagana wiil kalena waa uu ku dhaawacmay. Dhaawaciisana waxaa la keenay degmada Afgooye ee isbitaalkiisa weyn ayaa la keenay. Meeshaas ayaana lagula tacaalayaa xaaladda caafimaadkiisa.
Waa gartay. Masiibadaasi dadka ku waxyeeloobay dad noocee ayay ahaayeen?
Dadka shacab ayay ahaayeen, waxayna ka yimaadeen degmada Wanlaweyn, waxayna usoo socdeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiye, maxaad ku cadaynaysaan qaraxaasi inuu ahaa mid ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab mise wuxuu ahaa qarax meesha ku jiray?
Waa ay caddahay, Shabaab mar walbaba waxa ay ku dadaalayaan siday dadka Soomaaliyeed, ha ahaadaan shacab amase dad dowladda kamid a ha ahaadaan ama ciday doonaan ha noqdaan, siday wax u dili lahaayeen keliya ayuu taargetkooda ugu weyn uu yahay. Inay dadka shacabka dhibaato u geystaan ayayna ka fekerayaan mar walbana uu dadaalkooda yahay. Wadada oo dhan waxay isku dayayaan inay miinooyin ku aasaan sidii beero la abuuranayo kale ay wadada ugu abuuran tahay. Marka mid kamida waa dhibaatadii iyo shirqooladii ay dadka u maleegayeen, mana ay kala jeclo ayaga inuu dad dhinto iyo inuu qof ku dhaawacmo ama qof muslina inuu ku dhinto. Maxaa yeelay mar kastaba ayaga taargetkooda waa daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta oo aanan wax ay galabsadeen maanta aysan jirin. In qof shacaba oo reerkiisa kasoo tagay asagoo caafimaad qabo, isagoo ku faraxsan inuu quutul yoomkiisii iyo noloshiisii nolol maalmeedkiisa caadiga ah ku jira, ayaa habeenkii amase galabtii loo soo sheegayaa in qarax uu ku haleelay meel kamida meel deegaanada. Marka mar walbaba waxaas waa shirqoolada ay dadku u maleegayaan ayna ka shaqeeyaan ayay tahay.
Guddoomiye, wararka gobolka Shabeellada Hoose naga soo gaaraya waxay sheegayaan in deegaano ka tirsan gobolka ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Maxaa arrintaasi ka jira?
In deegaanka Jambaluul ee u dhow degmada Afgooye, nimankaas nabadiidka inay dhiigyo cab yihiin oo aysan kala jecleen inay qofkan uu noolaaday iyo inuu dhintaba. Waxaa kamida dhacdooyinka hadda ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose in ayaga ay isku laayeen deegaankaasi. In deegaanka Jambaluul ayaa shalayto galabtii iyo maanta gelinkii horeba in ayaga qayb kamida ayaa meesha isku dagaashay, ayagoo isku dagaalay. In sababta isku dagaaleenna sidaan warbixinta ku helayna ay tahay in qaar kamida oo mid meesha mas-uul uga ahaa ayaga uu laga qaaday jagadii meesha uu ka hayay, kadibna mid kale oo lasoo magacaabo meesha markuu yimidna xilka ku wareeji la yiri. In xil jeclaysi iyo maxaa la lahaa dhiigga bini aadanka oo aysan ka naxaynin oo ay ayagaba naftoodii ay midba midka kale uu iska tooganayo, ayaa waxaa dhacday in meeshaasi ay dhibaato ayaga isku geystaan. Qaar ba midkii meesha joogay iyo kii kale cusbaa ciidamadooda ay meesha isku dagaaleen, shalay inay isdagaaleen, maantana sidaas lamada ay isku dagaaleen. Marka waxay caddaynaysaa inay yihiin dad sii dabargo-ayaan diinta iyo waxyaabahay dad ku qaldaayeenna ay hadda sii dhamaatay, ummadda Soomaaliyeedna ay usii caddaanayso inay waxa ay wadaan ay tahay dulmi ummadda Soomaaliyeed inay u geystaanna ay doonayaan. Ilaahayna subxaana watacaala uu garabkooda ka baxayo, maanta ayagii ay isbaabiinayaan meel walbay joogaan. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay ummadda Ilaahay uu ka qabto. Gobolka Shabeellada Hoose dadkeedana waa ay u kaceen inay iska xoreeyaan nabadiidka dhibaatada ku hayaan.
Waa gartay. Marka maxaad kala socotaan khasaaraha kooxda Shabaab kasoo gaaray dagaalka iyagoo dhexdooda ku dhex maray qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose?
Waxaa hadda riboodka aan ku helaynaa in ayaga dhexdooda ay dhibaatadaas isku geysteen oo qaar kamid a dhimasho iyo dhaawacna ay jiraan, laakiin cadadkooda ilaa hadda ma hayno tirada.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo u waramayey wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa sheegay inay soo dhammaystireen tirinta codadka doorashada ee inta badan gobolada Somaliland marka laga reebo magaalada Hargeysa. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakule.
Dadweynaha reer Somaliland ayaa weli dhegta u taagaya natiijada ku-meelgaarka ah ee
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Doorashooyinkii isku sidkana ee Somaliland ka qabsoomay 13-kii bishan aynu ku jirno ee Noofembar. Inta badan gobollada iyo degmo doorashooyinka Somaliland ayaa tirintii codadka lasoo gebagabeeyey, islamarkaana sida xeer ku dhigayo waxa ay si toosa ugu soo gudbeen natiijooyinkaasi soo dhammaaday ee gobollada iyo degmooyinku heer qaran. Gobollada iyo degmooyinka ay tirinta codadka doorashadu soo dhammaadeen waxaa ka mid ah gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa, gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa, gobolka Togdheer iyo degmooyinkiisa iyo gobolka Sanaag iyo degmooyinkiisa. Waxaa sidoo kale lasoo gebagabeeyey degmo doorashada Caynaba oo iyaduna ah degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaa sidoo kale isagana lasoo gebagabeeyey xalay tirintii codadka degmooyinka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, iyada oo sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ah xubin guddiga doorashooyinka ka tirsan oo ka howlgelayey gobolka Togdheer, Axmed Cismaan Xasan.
Waxaa hadda noo soo gabagaboobay tirintii codadka xisbiyada iyo madaxtooyada ee gobolka Togdheer, kiyo marka hore degmada Oodweyne ay horay iyadu usii gudubtay ilaa Hargeysa, laakiin go-aankii guud ee gobolka ayaa saacadda imika noo soo dhammaaday, noo gabagaboobay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Xarunta guud ee Hargeysa oo insha Allahu natiijada lagaga dhawaaqi doono marka la isku wada yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shacbigii gobolka ee Togdheer, maxaan ku dhahdaa, ee sida nabadgelyada leh u codeeyey. Waxaan sidoo kale ugu mahad celinaynaa ururadii iyo axsaabtii tartanku dhex maray.
Dhinaca kale, waxaa iyagana tirinta codadka lasoo gebagabeeyey gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa, iyada oo sida uu warbaahinta u sheegay Xuseen Cabdi Cali oo ahaa xubintii guddiga doorashooyinka heer qaran ee ka mas-uulka ahaa islamarkaana ka howlgelayay gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa. Waxaana warbaahinta u sheegay in si nabadgelyo ah ay ugu soo gebagabowday tirintii codadka ee gobolka Awdal.
Waxaa noo soo gabagaboobay tirintii codadka iyo soo saaristii natiijada oo aanu ku jirnay. Wakhti hore inay noo dhammaatay ahayd xalay, laakiinse kolley cabashooyinka iyo xalinta cabashooyinka ay soo gudbinayaan xisbiyadu mawradu ayaanu ka jawaabaynay. Dib u dhaca nagu yimid ee kooban taasaa sababtay. Guud ahaan gobolka Awdal si fiican bay uga soo dhammaatay hawshii tirinta codadka iyo soo saarista natiijada. Dhammaan degmooyinka gobolka Awdal ee Lughaya, Saylac, Baki iyo Boorama waanu soo gebagaynay xalay. Shacabka reer Somaliland baa guulaystay. Waxaa guulaystay cid kasta oo doonaysay inay Somaliland qaran jira oo noqoto taabagala oo ictiraaf adduunka ku leh. Waxaa noo qabsoontay doorasho hufan oo xor iyo xalaala. Shacabka reer Somalilandna waxaan leenahay, natiijada waxaa lagu soo saarayaa wakhtigii uu sharcigu sheegay ee xeer 91 ku qoran, kadib dhici mayso. Sidaa daraaddeed ha laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka. Gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada ay soo dhammaadeen tirintii codadka.
Iyo soo saarista natiijadu. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sanaag oo ay joogtay Commissioner Faadumo iyo gobolka Saaxil oo uu joogay Commissioner Ibraahim. Waxaa kaloo soo dhammaaday gobolka Sool, gobollada kalena laga yaabo caawa iyo Maroodijeex. Guud ahaana waxaynu si rasmi ah natiijada looga sugi doonaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ku dhawaaqi doonaa wakhtigiisii. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo naga taageertay fulinta qabashada doorashada weyn ee baaxaddaa leh, ay ugu horeeyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaalina furnimaa ka geystay howlgelinta ballaadhan ee gees ka gees Jamhuuriyadda la geenaya sanaaduuqda, sugidda amniga iyo amniga mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha komishinkaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardayda jaamacadaha oo muujiyey karti dheeraada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland oo muujisay inay yihiin dadgeeya inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka dhabeeya himiladiisa, isla markaana gutay waajibaadkii dastuuriga ahaa, welibana si xilkasnimo iyo nabadi ku jirto u gutay, uguna dareeray safafka codaynta, isla markaana ku dhiibtay codkooga. Waxaa guulaysanaya Somaliland guud ahaan, waxaa guulaysanaya shacbiga gobta ah.
Marka la eego hannaanka dimuquraadiyadeed ee Somaliland ee hal qof iyo hal cod, waxa uu Somaliland ka soo bilowday sannadkii 2002-dii, kadib markii aftidii dastuurka ay hirgashay 2001-dii ee la dhaqangeliyey nidaamka xisbiyada badan. Waa kan aqoon-yahan Maxamed Muuse oo ka mid ah mutacalimiinta iyo dadka aqoon-yahanka ee ku nool magaalada Hargeysa, si dhowna ula socday doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 13-kii bisha.
Waxay suntaysaa in doorashooyinka Somaliland ee dimuqraadiga ah ee muddadaas dheer soo jiray ay yihiin qaar la isku hadlayn karo, tusaalena u noqon karo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamkaba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, in xalka dimuqraadigii uu yahay mid la isku hadlayn karo lana tijaabiyey, Somaliland ay tahay tusaalaha ugu wacan ee lasoo qaadan karo. Marka waa horumar aada u ballaadhan oo ku dayasho mudan.
Khadar Maxamed Cakuule, VOA, Hargeysa.
Isla wararka Somaliland ayaan ku jirnaaye, waxaa dhinaca kalena saakay oo Isniin ah lagu wadaa in magaalada Hargeysa lagu aaso madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Sabtidii ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Axmed Siilaanyo oo da-diisu ay ahayd 86 sano jir ayaa ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaala magaalada Hargeysa. Sidaasna waxaa xaqiijiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siilaanyo ayaa noqday madaxweynihii afraad ee Somaliland intii u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2017-kii. Wuxuu kaloo soo hogaamiyey xisbiga hadda talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Dhinaca kale, Siilaanyo oo maanta lagu aasayo Hargeysa ayaa geeridiisa waxaa ka tacsiiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ramadaan Muuse ayaana noo soo diray.
Nuqul ka mida dhambaalkaasi oo lasoo gaadhsiiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xusuus gaara u muujiyey madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, isagoo tilmaamay madaxweynuhu inuu si murugo iyo tiraanyo badan ku ogaaday geeridaasi naxdinta badan. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku xusay dhambaalka tacsida in madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka tegey diiwaan dhan oo ka kooban fikrado fara badan oo ku dhisan horumarka dhaqaalaha iyo kobcinta wadadeganaanshaha nabadeed ee ummadaha ku nool degmadeennan. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu kaloo ku xusay dhambaalka tacsida in Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu shaki la-aan si rasmiya uga muuqday safka hore maqaamka siyaasadda dalkiisa ee ku aadan qaabka wanaagsan ee loo maareeyo heshiisyada lagu wada qanacsan yahay oo ah kuwa xasilinaya isku xidhnaanta iyo wada faa'iidaysiga. Waa siduu u qoran yahay dhambaalka tacsiduye. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu kusoo gunaanaday dhambaalka tacsida inuu eebbaweyne uga baryayo inuu naxariista janno ka waraabiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tacsi muruge iyo tiraanyo badan u diray xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qoyskii, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Allah u naxariistay madaxweynihii hore Somaliland. Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Ramadaan Muuse Jaamac, VOA, Jabuuti.
Waxaad nagala socotaan VOA Washington. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa maalmahan magacaabay qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada ee soo socda.
Qaarkood ayaa durbaba laga deeriyey fikradahooda siyaasadeed ee ku adag dadka soo galootiga ah. Dadka ka walaacsan siyaasadda socdaalka ee Trump ayaa waxaa ka mid ah muhaajiriinta Soomaalida ee aan sharciga haysanin. Arrimahan ayaan ka waraystay Farxaan Jeyte oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Farxaan oo ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaan ku waraystay stuudiyaha VOA-da ee magaaladan Washington oo uu nagu soo booqday.
Hadda waxaa lagu jiraa xilligii xulitaanka oo lagu xulahayey dadkii loo dhiib.